Marka haddii ay guriga kuu joogaan carruur habeenkii isku kaadshaan, ama dad waaweyn oo aqalgalay oo caruus ahoo dad waaweyn oo xaaladaas ku sugan, markii ay hurdaan ogaalka uu ka tago, sababna ay u noqoto in ay habeenkii isku kaadshaan. Dantaada way ku keentaa, laakiin kuma sheegto. Dantaada lagama xishoodo. Soomaalida waxay dhahdaa dantiisa mooge mara duug horteeda ayuu dhammaadaa. Danta waxay tahay inaadan ka xishoonin, maxaa yeelay fiqiga iyo axkaamta waxay qorayaan addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Shayga daruuriga loo yahay wuxuu kuu baneeyaa ama uu kuu xalaaleeyaa mararka qaarkiisa waxyaabaha qaarkood oo lagaa xarimay. Haddaan soo laabto, midda ugu muhiimsan aan rabo inaan taabto ama aan iftiiniyo waxay tahay carruur waxaa jirto 10 sano, 15 sano, 8 sano ilaa 9 sano jiraan oo habeenkii isku kaadsho. Dabcan ayaga ma jeclo, waa arday dugsiga qur'aanka dhigato, madrasada dhigato, iskuulka dhigato, inay habeenkii isku kaadiyaan ma jeclo. Dad waxaa jira xanuunkaas iyo ciladaas qabo, xataa qaarkood markii xataa ay aqalgalaan gurigii iyo jiifkii qurxoonaa habeenkii ku kaadiyo ogaan la'aan markii ay seexdaan. Haddaba waxaas waa xanuun, waana cilad ku dhacdo carruurta, waa cilad mararka qaarkiisa dadka waaweyn ku dhacdo. Marka ciladda haddii ay noqoto cilad markaas la fahansan yahay oo la yaqaano, waa la xalin karaa. Laakiin cilad aan la fahansanin haddii ay tahay, qofkii marba meeluu aadaa, marba meeluu ku tijaabinaa, marba meeluu maraa. Marka haddii ay guriga kuu joogaan carruur habeenkii isku kaadshaan, ama dad waaweyn oo aqalgalay oo caruus ahoo dad waaweyn oo xaaladaas ku sugan, markii ay hurdaan ogaalka uu ka tago, sababna ay u noqoto in ay habeenkii isku kaadshaan. Haddaba haddii ay marka kaadidaas jirto oo qofka markuu seexdo oo hurdo habeenkii ogaal la'aan ku timaado, hala walwalin, waa wax yar oo la xalin karo. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanaa cibaanka inaad follow u taabato, asxaabtana aad ku sheergarayso, kilibkaana meel fog aad gaarsiiso. Waxaan siinaa xaaladaas dawo tijaabo caafimaad martay oo aad ugu fiican, mashruucaasna xalinayso. Nambarka profilekuu saaran yahay, dadka qaar profileka way fahmi waayeen, haddii aan af ka sheego waa 515 0696.